Xamarna ha ku noqonina. Talada aad noogu imaateen baan idiin jeedinaya. Guryihiina aad joogtaana jooga, haba Xamar ha ku noqonina. Waktiga Xasan markuu dhammaadana, doorashadii Soomaaliya iskugu imaan laheed aan halkan ka bilaawno, sanatarada aan magacaawno, xildhibaanada aan magacaabano, halkan aan ka bilaawno. Maxaa ka rabtaan Xasan? Wuxuu bal asaga Muqdisho ku dooranaya marka ay cidda uu dowlad u dooranayo, cidduu dowlad u noqonayo, markaa ha la ogaado. Adinkaa gacmihiina ku keenay, annagu hadda eed kuma lihin, adinkaa doortay. Wixii aad doorateen unba hadda haddana ka caqaylinaysa. Berrina mid asagoo kalea laga yaaba inaad doorataan. Marka hore wax la dooranayo baa laga fiirsadaa. Waxa la dooranayo waxay yihiin, waxay ku salaysan yihiin, meeshay u socdaan, waxay rabaan, marka horaa la egtaa. Laakiin waa dhacday. Anigu hadda waxaan ku talinayaa, Xasan yaan waxba la eedin, yaanan lagu noqonin. Waxaan u malaynayaa waagii u horreysay halkaana doorashada Jubbaland dowladda federaalka laga bilaabay, sanatarkii ugu horreeyey halkaa laga doortay. Halkiina jooga, Xasan xilligiisa markuu dhammaado doorashadii aan galno, halkan aan doorashadii ka bilaawno sidii waagi hore. Xasan meeshiisa ha fadhiya, xilliga u haray ha iska wato wuxuu doono. Soomaali cid qasbi karta oo qasbi karta oo waxay rabin marin karta ma jiro. Haddii ay Soomaali uu nin xoog ku haysan kara, Allah u naxariistay Siyaad Baraa, afar intaasoo 20 iyo dhowr sano heeyey, markii dambena waad ogeedeen wixii ka dhacay. Aniga waxaan odhan lahay, waxba Xasan yaan la xaganin, yaan la eedine, faraha intii laga qaado. Haddii Xasan la sheeg sheego oo la wadwado oo la wadwado oo la wadwado oo la wadwado, macnuu yeelanaya. Laakiin haddii faraha laga qaado, macnoba yeelan maayo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.